Naxariiste. Teeda kale, doqonteedu afkeeda uraya ee huurada leh ee nijaasta ee xaaraanta xaaraanta lagu dallacay ah, aabbahay oo meyti ah, iyadoo taariku salaad ah oon weligeed naweyta sujuudda odhanin, ya sidee ku dhihi kartaa maxaan ku dhahay Shakiira bedelba lama baxno, Soomaali bedel lama baxay ku tiri. Intee Soomaali bedel la baxa? Bal goglo ku qora bedel.
Bedel way buuxaan, bismillah, bedel anaa ka saaya.
Bedel Mataqaanaa macnaheeda? Anaa kuu sheegaya. Shiirtooy nacalaa shiirka ku yar sugaan iska buufiye. Iisug, iisug, shiirkeed markaa magaceeda sheego. Shiirka aan barfuun iskaga shubay, nacal abuug. Shiirka markaan iskaga aan iska buufiya shiirka u kaadi. Bedel mataqaana macnaheeda nayaa? Hooyadu marka inta ilmo uu ka dhinto, umusho uu ilmo ka dhinto oo Ilaahay wiilkii oo kale bedel uu siiyo, ayaa wiilka bedel loo bixiyaa, ayaa loogu bedelaa. Ilaahay baa ii bedelay weeye, waa bedel saasaa.
Ilaahay laga cabsado, afka la masaxanaya ma jirto. Habartii dhulka kaa tagta ka taag. Qabiil iyo dhuruq iyo qabiil ma naqaano, qabiil habown haba aqoonba. Naagtiina qasax kugu sheegta ina dhilo ku sheeg, naagtii kugu sheegta Oromo, Oromada aftirteeda geli, naagtii aabbaha xaaraan ku sheegta awowgeedii 25aad ka sheegay oranka ahaa ee qasisnimada iyo qaxabnimada sinjiga u lahaa, naagtii ilma kugu cayda ilma ku cay. Na ilmahoodii maxay ku haysta iyaga ilmahoodii qaano? Anigaygasaa kamid a ciyaalkii tarxiilaya oo ahay karwaaday.
Hadda fiir inay barnaamij ay soo xidhatay ay tahay. Waxaan idiin sheegaa Soomaaliya, mala waxa ma fahantiin. Barnaamij ay soo xidhatay oo ka shaqaysay oo ay sheer la ahayd ay wax isku ogaayeen haddayna ahayn oo isku xidhay haddayna ahayn. Gabadhii shalay mooye daraad maya daraad umaba hadalka keenay. Maxaa keenay silsilad Shakiira Oromaa Bumbay Nairobi Sacuudiga haddayna waxaan filin ay wataan ayna ahayn oo lagu heshiiyey uusan ahayn? Maxaa keenay? Maxaa keenay? Muxuu ahaa waxaan? Maxaa keenay isku xidhan iyo maxaa keenay?
Walaala fiiri Shakira, anigu haddaba fiirsaya kelmadan ku dhaha u fiirso. Gabadhan maskixiyan way kugu maqanta. Hadda fiiri, xalay waxay ku dhaaratay kansar. Bal hadda hadduu Ilaahay intuu ka aqbalo uu cudurkaas ku rido oo wixii xalay ay ku habaartamaysa Ilaahay isa subxaana watacaala isa raxmaana uu hadallada afka ka soo baxay intuu u aqbalo, haddana mucjiso kale ku dhacdo. Walaal fiiriya, gabadhan way maqan tahay Shakira.
Adigaa jaanis siiyey bay kulaada Fariid.
Gabadhan maskaxiyan fiiri.
Jaaniskaan siiyey muxuu yahay?
Gabadhan abaayo maskaxiyan anigu wallaahi fiiri abaayo.
Shakiiroy, sorry, meela ku jiro.
Teeda kale hooyaday bay u gafaysaa fiiri.
Horta sugasaan dhamaysta hal mar.
Shakiro.
Sug abaayo Shakira, anigu horta waxaan kugu soo gaabinaa hadalka. Haddii aad cafisid inuu Ilaahay subxaana watacaala adiga barako ku siinayo. Gabadhaana maskaxiyan way kugu maqan tahay, kamana haddaa si kasta haddii aad oysin, si kasta cirka iyo dhulka aad geshid.
Hooyada waa qof raxmad leh. Na aniga gabadhan xataa isla soo tahriibnay bilkhayre weydii wataase haddaan arko qof dhibaataysan xataa waa ooyaa.
Abaayo way kugu maqan tahay fiiri.
Naa jidka anoo maraya haddaan maanta igu tara waan xanuunsanay, xalay ma seexan, waan kula ooyin.
Fiiri.
War ooyintu waa raxmad Ilaahay bixiyo.
Shakira fiiri. Okay, absolutely waa run, absolutely abaa Shakira fiiri.
Ooyinta Ilaahay baa bixiya.
Adiga Ilaahay subxaana watacaala ummaddaa ku jecel, dadkii oo dhan baa kuu markhaati furaya, dadkii anagii anagoo ku aqoonin baan kugu dhaaran karin inaa qof wanaagsan aad tahay.
Shakiro, abaayo Shakiro.
Haddana fiiri, gabadhii way kugu maqan tahay. Adigu maxaa kuu bannaan haddii aad cafiso? Anigu waxaan hubaa inuu Ilaahay subxaana watacaala adiga ku barakaynayo, inuu Ilaahay subxaana watacaala ayaduna hadday saan ku socoto in ay halaag iyo waxay xalay ku dhaaranaysay iyo balaayo iyo waxaan ku holo inuu ku dhacayo. Waayo qofka markaad ka xaq daranta Ilaahay wuu aqbalaa. Adigu maanta haddaad kor inta u qaatid gacmahaaga aad Ilaahay waad arkaysa, Ilaahay wuu ka aqbalayaa.
Wallahi gabadh baa iga qoslisay. Nabad la tuuga nabad male iska celi. Wallahi beertaa maa shiirkoy.
Waa naagtee naagta yeelaysa ayadoo waalidkaa lagu dhegan yahay oo la caayayo oo cirdigaaga iyo sharaftaada iyo shaksiyadaada iyo
Maya, laakiin wallaahi abaayo Ilaahay
Shiirkoy aan naga buufiya qolka fidmada
waalidiinta iyo marxuumiina loo gafayo?
Waa naag waalan abaayo fiiri.
Waa naagtee naagta yeelaysa inay cafis qaadato?
Waa naag waalan.
Naagna ma yeelaysa walaal, Ilaahay ka baqa.
Na buufi buufi buufi
Waxaadan
Okay,
buufi buufi.
adigu yeeshay gabadha
Ma taqaannaa markay ku hadlaan waxay iska nafisaan.
Luuqada.
Waa runta wallahi. Gabadh baa soo dadku way iska nafisaan. Exactly, la iska nafiso. Af Axmaarig, af Oromo, af Carabi, af Ingiliish, af Swedish iyo af Soomaali oon ahay. Markay dadku garan waayaan xataa airportka, anu gabadh waxaan arkay warqad la ordaysa, "Please, please," warqad bay wadataa. Sakura turtur sakura taa, which one gauge I want to waxay rabtaa ku tiraa waxaan rabaa gaugekan ka duulaya tusa airportka. Ma akhrin karto ileen waxay ku qoran yihiin waxa dhan ay wadato oo dhani warqadan yare ay wadatay ku qoran yihiin. Ma ogtay marka airportka aad joogto warqada yare aad wadato ayay ku qoran yihiin aad wadato, meeshaad ka dhoofayso, gate numberkaaga, meeshaad tegayso, xilliga, meel walbay tahay halkanay ku taallaa. Ama fallaadh baa haddaad aad tahay umi, fallaadh baa lagu qoray airportka oo ah fallaadha raaca. Gate-ka habal iyo hebelka hoos u bax ama kor u bax, waxa dhan fallaadhay ku taallaa. English ma jiro. Sakura reception sakura is sakura, ah, I want to nama Nairobi baa la sheegay ama wadan magacii ji ma jirto. Kakac laa balaa.
Alla Shakira ku caydi waa habeer kugu dhaca.
Soo wacayo annaga hana soo wicina, wicitaan ma rabiye. Qofku marka haddaad aragto qof jaahil ku caay naa, haddaan u shaqeeyo dowlad ma ilmo Soomaaliyeed ani dowlad u geyn. Teeda kale dowladda ay shaqaysiinaysa waayo shalay baan magaalada na waar dowladdu ma shaqay kusiisa hadalkan talow ma u shidaa.
Shakira, ninka madowga buugga kaa qoraya waaye.
Ninka madowga buuqa iyo buugga iga qora bilaa shaqadii muxuu ahaa? Teeda kale aniga buugga iga qorayo bilaa shaqada muxuu ahaa? Nin madow waa buug ka qoray bay tiri Shakiiro oo la yidhaahdo.
Shakiira, waxaan ku weydiinayaa, ma naagtii degana fanaxda ballaaneeda siilkii fanaxa afka si Ma timaa kugu socotay?
Iska aamus. Degan, degan, iska daa, iska daa, degan. Salaam.
Naagtaan ku dul fadhiyi jirtay maan ahayn.
Aamu, iska daa, degan walaal.
Walaal, waa idin salaamay.
Ay, de Qof kasta miyaa la daynayaa? Qof kasta miyaa la daynayaa?
Waa dhawaa Shakira.
Sida anigaa kaa soo horeynaye.
Shakira, horta waan ku salaamay dhammaan kor iyo hoos. Horta Shakiray, wallaahi horta qof waxaa tahay qaali ah, ilaa iyo maalinta ku barana wanaag mooye ana xumaato kuga arkin. Laakiinse Shakiray, hal wax baad inaad aad ilowday. Anigu gabadhan waan fiirshay. Qofka bini'aadanka waxaa jira wax uu asagu maskaxda gashado. Meel cad baa u madow ah gabadhan psychology, adinku waa la yaabaysaan, laakiinse gabadhan maskaxiyan waxay iska dhaadhacsiisay oo ayadu wax ayada waxa ay sheeganayso waa wax ayada u sawiran, kamana bedeli kartid. Shakira, qof il kulul baa tahay, subxaan Allah. Anagu waxaa markhaati ku nahay wixii ay kugu caynayso in Ilaahay subxaana watacaala Yiri indhaha.
Iyadii la sheegay waaba run.
Gabadhu ma il kulule, waa ilma xalaal weeye wala salaada.
Horta ma isug Horta isug doortaan dhamayste. Wixii Ilaahay subxaana watacaala raxmaanka inuu kaaga aaray annagu horteenaan ku aragna. Haddana gabadhii fiiri, in aysan gabadhu qof qalbigeeda iyo maskaxda ku laabanaysa aysan ahayn, ma dhihinin war haddii ay gabadha waxa iga soo raaceen walaala ee cafi. Ilaa iyo hadda xalay waxay ku dhaaranaysa kansar iyo cudurro aan subxaan Allah dhaar aan anagu iyo xitaa aan sidaa qolka ma ka baxdaa. Haddana uu gabadha aad arkaysan, walaalay, aad fiiri adiga laftiga Shakiiray, inaa Ilaahay subxaana watacaala wallaahi cafiskan oo kale waxaa la dhahaa diamond. Waayo haddii aad maanta cafisan qof aad u jeedin unse weli ku dhahan walaali cafi, oo haddana kugu sii aflagaadoonayo, oo haddana Ilaahay kaaga aaray adiga Shakiiray, fiiri adigu dib iskugu laabo, waxaa tiraa gabadhan hadduu Ilaahay iga aaray ay weli saa u silsilacayso.
Haddee walaal, Haddee walaale, aan mid kuu sheego.
Iska cafi, wallaahi anigu waxaan aaminsanahay
Kulmiyey? Eeg walaal, aan kuu sheego maxaa kulmiyey. Eeg, maxaa kulmiyey? Fiir walaal, ani gabadhan ma haysto wariya ummadii Nabi Maxamed, ani gabadhan ma haysto. Ma waxaan leeyahay maxaa kulmiyey weedha iyo dhagax? Maxaa kulmiyey la shimbirta iyo dhagaxa? Ani gabadhan maya, gabadhan aniga fiiri, amba aan il kululada ama aan il qaboobaada ee gabadhan anigu maba hayste.
Haddaba
Markii aan anigu iska daayo, xataa haddii ayna rabin barnaamijkan inuu sii socdo oyna YouTube lacag ka samaynaynin, eeg, ilaa waan inkiray, fiiri, waan ignore gareeyey. Sa hadda intaanan sheekadan xataa qolka Manaal ka sheekaynin, isbuuc dhan bay igu socotay, caayaysi iyo caayaysi iyo caayaysi iyo aflagaadaynaysi, sixiray tiri, kan bay tiri, waa iska aamusay, waa ii tuumba raacday meel walba. Markii aan ka sheekeeyey hadalka saan isku daga, ilaan aabaheed ma caayin, waalidkeed ma caayin, ma aflagaadaynine. Haddii ay run sheegayso oo aanan waxba odhanin, walaal, ma iga aamusto? Ilaa kaba soo qad anaaba qaldanaa, soo maaha? Waa
Okay, Shakira.
Hooyadii siilka ka wasa. Naagtii meesha lagaa qoriyey ka qoriyey, naagtii daa kula timaada daa ka sheeg qurux naag ku gaadha ma jirto.
Nimca ha nafisto, asxaabee, Nimca ha nafisto, daaya ku soco, iska nafisto.
May nafis ma jiro, runtaada wada sheegaysa. Iminka lasoo wada, iminka sheekada kulaato, indhaha lasoo wada masaxanaya, bid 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 bid, alla anagaa dhegaysaninay, kitaabad wada maraysaan, qol baa lasoo furayaa naaya naagta soo inay dhaarta say u qabato qasiisaday. Idinkuna hadhowto sheekada kama bixi kartaan. Halkan aan kuu sheegaya dadkan isoo wada indhatiraya.
Afka dheer leh.
Naagaan isoo wada indhatiraya baan sheegaya, iyaguna gabdho Shakiiray.
Nayaa ka xisho ee gabadha nayaa loogu bixiyaa. Ilmihii baa ka umul raaco ka dhintay. Kadib markay ilmaha dhasho ayaa loo bixiyaa bedel. Ilaahay baa isiiya kheyro weeye, ma garatay walaal? Bedelka annagu walaal kililka naga shanaad ma sheegin meeshaad ka timid, Galgaduud iyo Galcas iyo Xildiid. Anagu meeshaanu ka nimid, meeshaanu ka nimid walaal. Bedel anagu budh buu ka yahay, budh budh beerka aabaha laga cadaabi.
Galgaduud waa Fiiri, Galgaduud anaa ku dhashay, waana laga baxsadaa.
Ee iyadu marka xaggee ku dhalatay?
Mooji mooji.
Teeda kale mid baan ku maxaa dhihi rabta hadda? Waxbaad i weydiin rabta adiga laftigaa maa kuu qaadanaya caawa.
Ku jir markii hore, sorry baayo.
Ee maxaa dhihi rabta hadda?
Shakira, Nairobi halka mar aad tegayso waa isla joognay, maxaa qaldan? Mar kale joogi jirtay.
Dee maysa ninka isla Nairobi kan tegay waa markii aan dhakhtarka u tagay. Horta Horta fataarad baad waxbaad soo xasuusay, u kaadi.
Astaghfirullah.
Nairobi aan idiin warrama ee Nairobi baa tegey.
Xajigaagaan kula socday, maxaa qaldanaa?
Ukaadi, ukaadi, maya, maya, de iyada kolley qofka de hadduu been sheeg, anu hadda iyada been waan ka sheegi karaa, waan odhan karaa Jigjigii hadda ka hor tagtay. Gabadhii aan la joogay wataa hoos fadhida, walaalkay baa dhalay. Gabadhaa Nairobi gurigeeda joogay oo ninka Nairobi ugu taajirsan oo dowladda u shaqeeyaa qaba, walaalkay hooyada iyo aabahay dhalay. Gabadha ka xishooy raxabtii.
Meel guud ahaan baan uga hadlayaa, cadaaladda ka hadal, cadaaladda iqaado walaalo, waan xanaaqsanaaye, iyadu way xanaaqsantahay, uga baydho wadada.
Liiqliiq waa xaaladaheeda iska daa Shakira iska walaaqatay walaaqay walaaqan nimcoy.
Wadada uga baydho wadada. Xanaaq
Dadka waalwaala nimcaan u haynaa anagu dadka waalwaala nimcaan u haysanaa.
haddana heerkan heerkan waa bilaadhigoo kuma hiilinayaan iminka halka ku soco.
Dhegaysta horta, waxaan ahaa marda dhegaysiinayaa, dhegaysta. Waxaana iigu dara aniga cilaaj oo dhan baa igu soo rawaxay. Soomaalidu hal dheg bay wax ku maqlaan, bal gabadhan dhegayso waxay leedahay.
Haa.
Arrin hadda dhow soo cusboonaaday oo ku yimid gabar la magaceeda Shakira.
Alla.
Arrinkaas aniga ka banaanka qof taagan ahaan marka aan fiiriyey misena gabadhan aan u fiirsan dhinacooday kasoo weeraraan kiisas boolis oo dambiyo beena ku xukumato, ku indha adkaato, dhinac walbana ay ka ceyrsadaan.
Isug, isug, maxay tiri? Isug. Waxay tiri anaa u shaqeeya sooshiyaalka yaa.
When the migrant child the economic
Aniga ilmaha qaata, yacni hay'ad baan hay'adda ilmaha aan ka qaadanayo yaa.
business of everything else. Nin Afrikaana buuggaas qoray, aad uma xasuusto magaciisa. Markuu ilmaha
Aye.
والله والله هنا اخوك، والله هنا اخوك، والله يوسك aan meelahana huna grilay helvetet wallahi.
uu noqdo
Waxaan ku idhi laakiin waa gabadh Soomaaliyeed, waan qoslay.
Anagana haysato waxay tahay wadankan Sweden waad aragteen anoo korontada laga goosanayo, anigoo la ceersanayo, magaaladan deganaa laga soo saaray, saasoo kale Faadimo oo kale ee odaygeeda baska laga qaatay kaarkiisa oo balaayo lagu dhigay oo shaqada laga soo fariisiyey.
Wallahi ma laga qaato, ma baanaan ogeyn.
Dadka waxay ka dhigaan homeless, dadka dhinacooday kasoo weeraraan, kiisas boolis oo been ahaa lagu furtaa, dambiyo been oo booliska dhinaciisa ka socdaa lagu furtaa.
Oo muxuu sameeyey? Dad buu jiirsiiyey.
Qofkan foosha xun indhaha bay u daran tahay.
Marba hadduu kiiskaaga yahay ilmo ay dowladdaasi qaadatay waxay dareemaysaa dowladda Sweden ilmahaasi inuu yahay dooman ay iyadu leedahay oo dooman ay kaga keentay.
Dameerba dameerku ka uu dameerba dameerku ka ma aragtay ka xunyuu ka haraata kulul yahay. Wallahi yo kan aan meel la fortool, wallahi alcadiim.
Anigu
Yes.
aanay xijaab ii soo xidhanaysaa, dalad cadaatasay kugu socotaa miya iyaduna qisadu?
Dhegeyso.
Waxa ugu badan ee socialka Sweden uu dadaal dheer usii geli doono marka maxay tahay?
Leadership yes dhalada
Waxay tahay in hooyadaasi iyo aabbahaasi kaniiniyaal la siiyo.
yaa
Maya, maya, maya.
Ayay qaadanayaan. As long aad ka tahay free ma aragtay psychiatriga ama wax loo yaqaana ma aragtay mental
waa xanuunsanaysa.
Alcumuum aan dhaafiya, isuga.
lagu dhaho.
Kiira ay habrihii stressku hayay oo dhan baa kugu soo rawaxay
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Ab stress baa kugu imtixaaman.
Nabal suga, inta u dambaysa waxay tiri baan nii sheegayaay.
Ugaasaani halkaaba ka garo soo gandama.
Ee qabiil bay u socotaa, fiiriya. Hadda ani qofa qabiil igu hilanaya ilaa hadda male, because aniga I don't want, ama ha noqoto maaragtay xaggan ha noqoto ama ha noqoto xaggan. La anigu hal qofon qabiil hiilimaad aan oo ii hiilinaya ma joogo, laakiin gabadhan caayaysa iyo waxay tiri shout out bay rabtaa. Shout out maxaa mina? Shout out waxba laguma helo, dadku way xanuunsanayaan, shout out ka hadla way xanuunsan yihiin. Waxay tiri yaa i dhalay bay tiri, sugu.
Ugaas Warfaa dhashiisii baa
Ugaas Arfaa noocaaga maba dhale.
Iskana socoto, iska luudayso. Okay, soshiyaalkii ka qaatay ilmaheeda, naagihii caddaanka ahaa ee kibirkiisa weyninka ilmaheeda ku qaatay, miyay ka harayaan Faadimo?
Dhegeyso, waxay tiri
Haddaad isleedaha way ka harayaan, waad qaldan tahay. Kama harayaan, waa inay helaan wax ay Faadimo ku gubaan. Caddaynta koowaadna haddaa idin siinaya. Shakiro dhowrkii biloodba, sideedii biloodba ama toddobadii biloodba hal mar bay soo kacdaa Shakiro.
Waa la soo diray bay tiri.
Halkaasay kugu dhaantaynaysaa.
Way dhaantayn bay tiri.
Hooyaday iyadoo la sii maqlaya.
Ano
Hunno soo dhawow. Geenyadana la aragto, geela awowgeed galadiid buu daaqaa.
Galadiid ah xildiidna ha daaqo, maxaa naga galay?
Ugaasyadaa ka garo sanqaro.
Hooyadaas hilkeedii
Sanqaroorke, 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 ma waxaabad ku moodaa bisad kaaja? Alxamdulilah dad ku neefsatay. Maxay tiri?
Daayeerad bay u egtay wataas.
Waxaad moodaa ay dhalay. Maxay tiri? Xildiid buu daaqaasatay. Qabiil baa wada. Hadda aniga gabadha qabiilba nama dhexeeya, waana facaynaye. Qabiilkan islaamahan wadaan garan waayo anu walaal, qabiil muxuu taraa?
Oo warfaaqay ka hadashana muxuu ahaa?
Ugaas.
Ilaahayow muu ku dhalo Talyaani.
Allah ogay. Allah waa iska aamu. Waxay tiri Shakira u shaqaysa bay tiri, waxay u shaqaysaa bay tiri, muxuu ahaa meeshii?
Ugaas
Iyaguna sidaa.
Waa lagu baahan yahay.
Maya, wuxuu u shaqaysaa bay tiri unit baa dhahday idinku.
Shakira mar bay soo kacdaa aynu ku hadashaa.
Ah.
Lama cafinayo ee bartay geedkay gaadha midhaha kasoo goosata godkay gashaa lala galayaa sida caadiga ah.
Maya, kuwiina dhegeyso abaayo kuwiina.
Wallaahi godkay gashaa lala galayaa inaadeen. Maxaa intay Shakiira ka talowday aabaheed u geeyey?
Waa naag xanuunsan abaayo, way xanuunsan tahay gabadho. Fiiri, gabadho way xanuunsan tahay.
Maxaa u geeyey?
Oo Shakira, waxaa ku weydiiyey Nairobi goorma degnaan jirtay?
Adeer, nabad la barya nabad ma aha, nabad la barya nabad maaha. Shakira, run ma kuu sheegaa? Run ma kuu sheegaa, Shakira? Qofka dumar intee halkaa kuusoo qabsatay, Ilaahay dartii ku samir ku dhahda. Naag Ilaahay dartii ku samri lahayd ma jirtee. Qaniya qaniya kaa rujisay, aarsan niman aarsanin urka hooyadii buu ku jiraaye. Aarso oo bartay kaa gasha ka gal. Halkaad ka jilicsan tahay markay kugu dhegta, bartay ka jilicsan tahay in adeer ku dheg sida caadiga ah.
Kaalay.
Waxaad keliya ooga hadhaa hadday soo fadhiisato oy qirato.
Teeda kale sheeka idin
Na hadday soo fadhiisato oy dembigay kaa gashay ay raaligelin ku siiso, ka hadh. Oo ay waxay tiraahdoon annagu maqlaynay hadday sheegto ka walaalay sug.
Hadda fiiriya, Soomaalida qolka saaran waxay moodi doonaan inaa gabadhan gabdhahan ee qabiil, wax qabiil la yidhaha ma jiro adeer.
Hadday dembigay kaa gashay sheegto.
Anu qabiil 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 waxa la yidhaha ma qoro.
Qabiil ma jiro. Naagtan afkeedaa u qabiila.
Dadkan waxay ku dhaheen Soomaalinimo dhagahaygaan ku maqlinay. Halow, Soomaalinimo dhagahaygaan ku maqlinay bay ku dhaheen markay lahayd ay hadal ku caayaysay. Wax qabiil liliidha ma anigu qabiil qabiil iyo wax xanuunsan baa qabiil raadiyo oo isku kalsoon. No, waan isku kalsoonahay anigu. Hooyada iyo aabbahay waxaan ahay waan isku kalsoonahay. Anayna ii taallaa taas, anay i qusaysaa waxa aan ahay. Qof waxba kama gelin waxa aniga aan ahay. Dadka bilaa tarbiyadda ee qolka soo qorqoraya qabiilna, anigu qabiil ma naqaano. Anigu DDS wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaga gabar iyo gabayo walaalaan nahay. Qabiil qabiilna ma naqanagoo dan reer Etoobiya nahay. Wallaahi qabiilna iskuma kala gurno. Dadka meesha dan kulli walaalaan, qabiilna ma qorno. Ee qofkii xun baa xun. Annagoo qabiil, inagu qabiil kama hadalno. Soomaali waa ii Soomaali. Aniga wadankan ku noolay, Soomaali waa ii Soomaali. Haddii dee la Anaa ii
Afkaagaa kuu qabiila. Afkaaga walle, afkaagaa 20 qabiilna kuu ah baan ku leeyahay. Naag aftahanadaa tahay.
Waxaan ku qoslay igu waxay tiri xalay Shakiira waa sheekhaashe een ogaay hooyada wax ku te hooyadeeda uur leh, hooyada uurka muwaardiyaad waaban yarahay baad lahayd. Soodigii lahaa waan ka yarahay Shakiira. Hooyada uur leh xaggeed ku aragtay? Hooyadeeda uur le bay tiri Shakiira, hooyadooda uur leh ayaa qorxay timid bay tiri.
Shakira labada kun Gabadha Shakira 2002-dii dhalatay, gabadha kaa yar tahay.
Okaadi. Dee wayba tidhi ukaadi. Fiiri, aan idiin warrama asxaabe, in yar aan idiin soo koobay, dhegeysta. Haddaan imika idhaahdo Bilkhayr, aan ku idhaahdo Bilkhayr waa gabadh yar oo hooyad markii Bilkhayr ay imanaysay ay dhashay. Bilkhayr waa gabadh oo maaragtay Soomaaliyeed ah weeye, oo Bilkhayr waxay iska dhalay laba qabiil oo Soomaaliya iska dhalay. Anigu waan ogahay waxay tahay, iyadna way ogtahay. Bilkhayr ani waa i taqaanaa waxaan ahay, iyadana waa aqaanaa. Dad isla soo qaribo, isla soo tahriibay oo waxay isla soo cunay baana aniga iyadu. Waxaan isnaqaanaa 11 sano, 12 sano isnaqaanaa. Bilkhayr koonfur meesha ugu dambaysay ka timid, anna waxaan ka imid Qoraxay, meesha ugu dambaysaan ka imid. Ma fahantay? Haddana waanu isnaqaanaa aniga iyadu oo because hal wadaanu soo wada maray.
Waana ku jeclaa ugu dar Ilaahay dartiisa ku jeclahay.
Dhegeyso.
Naagaa koolka isku soo galno maniinu sheeg.
Wallaahi.
Wallahi naan kool xataa isku soo fuulaani ayada.
Wallaahi. Wallaahi oo bilaahi, ninka iska lahaa meesha tahriibta dhan iska lahaa oo dhan iska lahaa, yaa meesha uu iska lahaay oo dhan anuu mas-uul iga dhigay. Waata weydii, anaa karin jiray naagaha tii cunto doonta, tii wax doonta, maqsinka dhan furihiisa anaa oo ninku ii dhiibay. Muxuu iigu dhiibay mataqaanaa? Miskiin awliya baan iska mara tukata, mara tusbax wadata, weliga qof ma maagin. 2002-dii bay dhalatay gabadhu, anna 2002-dii waxaan ahaa naag 45 jir ah. Marka hooyaday say ku ogaatay, how she know my mother inay iyadoo uur la timid Qoraxay oo aabbahay hooyada dhexdooda manxiisad bay u ahayd? Mayadaa isku guurisay aabbahay hooyaday? Miyay la socotay sheekada? How she know inay hooyaday oo uur leh amba ma arag aabbahay bedel Allah.